Bismi illaahi raxmaani raxiim. Khayr Allah siiyo Al Iithaar dadkeeda iyo dadka ka socdoo dhan Allah siiyo oo khayr Allah siiyo iyo dadka u kaalmeeyo. Khaas ahaan wadaadka maanta nagu sadaqaystay gaariga oo la siiyey Cibaado, khayr Allah siiyo. Adeer Taliyuun wuxuu u baahan yahay gaarigan hadda uu meesha uu ku haysto waa mid haleysan. Wuxuu u baahan yahay mid fiican oo qurux badan in ay u sameeyaan dadkaas oo maanta muxsiniinta ah oo wax sadaqaystay oo Cibaado wax ku sadaqaystay. Adeer Taliyuun inay ku sadaqaystaan ayaa loo baahan yahay. Aniga waxaan ka mid ahay guddiga ama guddoomiyaasha kaamamka, khaas ahaan saddexda kaam oo biyaha loo fasaxay oo biyaha aad u fasaxdeen. Khayr Allah idin siiyo. Dadkan asal waa oo maraayeen biyo ayaa hadda loo fasaxay. 3 biloodoo biyo heleen, bil horey u dhammaatay, bilna hadday socotaa, bilna waa u dhiman tahay. Dadkii waxaas baxsaday muxsiniinta ah, khayr iyo khayraad Allah siiyo, dembigoodana Allah dhaafo. Waxaa kaloo loo baahan yahay dadka kaloo dhibaateysan in ay garab qabtaan, siba hadda siday Cibaad u garab qabteen oo kale in adeer Taliyuun ay u garab qabtaan ayaa loo baahan yahay. Dadkan dad curyaan waayo waa ujeediin, lugaha dambu oo ka dhaqaaqin layahay. Ilaahay khayr idin siiyo. Adeer Taliyo waxaa loo baahan yahay inaad soo gediin bahashaan wiiljar oo fiican inaad u keentiin. Kan mid haleysan waaye, mid fiican inaad u keentiin ayaan idinka rajaynaynaa. Waa idin ducaynaynaa. Muraadkiina Allah sahlo, dembigiina Allah dhaafo. Khaas ahaan walaalka muxsinka ah oo Ingiriiska joogo, khayr Allah siiyo, oo maanta wiiljar fiican gabadhaas u keenay. Asal waa gurguuranaysay, iskuulka gurguursha ku tegaysay iyo dugsiga. Hadda maanta wixii ka dambeeyo meel bahal lagu wedi karaa loo keenay. Adeer Taliyuun intaasoo kale u baahan yahay, ayagana intaasaa ka codsanaynaa inay u keenaan. Walaalaha muxsiniinta waxaa ka codsanaynaa in ayna garab qabtaana ka rabnaa hadduu Ilaahay diidin. Waxna Allah u dhiibo, annagana wax Allah noo dhiibo. Khayr Allah idin siiyo, muraadkiinana Allah sahlo.